Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Barnaamijkan oo noqon doona saddex qaybood ayaynu kiisa ugu horreynaa ku soo qaadanaynaa kaaraha ay samaysato dowladda Hindiya lagu magacaabo Arjun. Waxaana inoogu xigi doonaa kaaraha ay samaysato dowladda ay sayaan deriskan ay yihiin ee Bakistan ee lagu magacaabo Al-Khaliid. Waxaana inoo raaci doona sidii caadada inoo ahaydba muuqaal saddexaad oo aynu labadan kaara ku kala saarayno kuna xulanayno kan wanaagsan. Kaarahan haatan idiin muuqda waa kaaraha lagu magacaabo Arjun ay samaysatay dowladda Hindiya. Samaynta kaarahan iyo xilligii ay dowladdaasu dalbatay ayaa waxaa u dhexeeya muddo aada u dheer. 1971-kii dagaalkii ay Hindiya la gashay dalka Bakistan kuna xoraysay dalka haatan loo yaqaano Bangaladesh markii laga soo baxay ayay dowladda Hindiya farsamo yaqaanadeeda weydiisatay inay sameeyaan kaarihii ugu horreeyey dalka Hindiya yeelato, maadaama colaadda ka dhexaysa dalalka Bakistan, Hindiya iyo Shiinuhu ay ahayd mid maalinbata ka dambaysa kasii daraysay. Dowladda Hindiduna waxay xilligaa u aragtay kaarar rasmiya inuu yahay mid lagama maarmaan ah. 1974-kii ayay dowladda Hindiya miiska soo saartay lacag gebigeeduba aan ka badnayn 49 milyan oo dollar in barnaamijkaasoo dhan lagu sameeyo. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa dhaqaale xumada baahsan ee dowladda Hindiya haysatay iyo damaceedaha inay kaara ay iyadu leedahay samaysato. Sababtaasuna waxay ka dhigtay kaarahaas xilligii la dalbaday oo ahaa 1971-kii ilaa iyo 2004-tii in la sugo. Markii ugu horreysay ayay dowladda Hindiya kaarahan soo saartay 2004-tii, xilligaasoo ay sheegtay inay kaga baxday mashruucan lacag ka badan 195 milyan oo dollar. Weli lacagtaas ayaa waxay tahay mid aada u yar, waxaanuna dareemaynaa kaarayaal qiimaha noocaasa lagu sameeyey inay noqonayaan kuwa aan tayadoodu wanaagsanayn, maadaama kaarayaasha iyo qalabyada kale ee dagaalku u baahan yihiin tiknoolajiyad heerkeedu sarrayso. Dowladaha doonaya inay awoodda noocaasa yeeshaanna looga baahan yahay lacagtooda inay ku qabtaan ilkaha afkiisa xagga hore, wax walboo la weydiiyana aanay ka hadlin. Qalabyada idiin muuqdoo dhan ayaa kaarahani u baahnaa. Dowladda Hindiyase waxay noqotay mid aan bixin karin. Inkastoo ay sheegto inay maalinbata ka dambayso horumar ku samayso, haddana kaarahan qiimihiisu waa mid aada u hooseeya. Tan cajiibkaasi waxay tahay, daawadayaal, kaarahan dowladda Hindiya inay ciidamadeeda uga bixiso midkiiba lacag ka badan 8,600,000 oo dollar, waana kaara ka qiimo badan kaaraha ay soo saarto dowladda Ruushka lagu magacaabo T-90, oo isaga Hindidu ay midkiiba ku gadato 6,200,000, iyo weliba kaaraha kale caanka ee Maraykanka ee Abraham oo isagana qiimihiisu yahay 7,800,000. Waxaynu soo arkaynaa halkaasu inay tahay dacaayad iyo dowladdaasu waxay dalkeeda ka dhex gadayso, ciidamadeedana u gadayso, dadyowga adduunkana ay ugu talagashay inay u soo hadal qaadaan sida aynu haatan u hadal qaadayno. Balse kaarahaasu ma aha lacagta iyo mid u dhow mid u qalmatoonna. Marka aynu si fiirino kaarahan iyo teknolojiyaddiisa, gudahana u galno, waxaa inoo soo baxaysa kii ugu horreeyey ay sameeyaan inay sameeyeen 2004-tii. Waa kaarihii ugu horreeyey dowladda Hindiya yeelato, waxaana markiiba ka shaqeeya afar shakhsi. Ilaa iyo haatan waxay soo saareen 124 kaare oo keliya. Shirkadda u samaysa ayaa lagu magacaabaa DRDO, waana shirkada iska leedahay dowladda Hindiya, waana taatan keenaysa in lacagtaa 8 milyan oo dollar ka badan ay gacanta bidixi ku bixiso dowladda Hindiya, tan midigna kula soo noqoto. Kaarahan ayaa ilaa iyo haatan waxaa isticmaala dowladda Hindiya oo keliya, waana mid kaleoo inoo caddaynaysa kaarahan inaan lagaba iibsanayn hadday adduunka u fasaxdo. Gudaheedana xor ayay u tahay 8 milyan maahane hadday anke 100 milyan kala siisato. Doorka loogu talagalay ayaa waxa uu yahay inuu qabto door uu qaban karo kaara rasmiya dagaal. Dherarkiisu waa mid ka badan 10 mitir, halka balliciisu uu gaarayo 4 mitir, waxaana uu dhulka ka sarreeyaa 2 mitir iyo bar ku dhowaad. Culayskiisuna waa 58,000 oo kiilo iyo 600, halka culaysyadiisa oo dhan marka laysku dardarana uu ka badan yahay 64 tan iyo 600. Saacaddii ayuu gooshi karaa kaarahani 67 kilomitir. Uu ka dagaalami karayaa masaafo dherarkeedu yahay 450 kilomitir.
Dhanka hubabka, qoriga rasmiga ee kaarahani uu ku dagaalamayo ayaa waxa uu yahay hal dhuun oo ka badan 120 milimitir, waana qoriga rasmiga ee kaarahaas uu wato. Sidoo kale waxa uu wataa hal qori oo ah 12 milimitir, looguna talagalay inuu diyaaradaha iskaga difaaco. Waxaa kaloo uu kaarahani wataa hal boobayaasha culus ah iyo weliba 12 bambooyinka qaaca ah. Gebi ahaan kaarahani waxa uu ku hubaysan yahay intaa hubabka aynu soo sheegnay. Kaarahan ayay ilaa iyo haatan dowladda Hindiya soo saartay kii ugu horreeyey oo ay uguna magac dartay Arjun MK1. Sidoo kale mustaqbalka dhow ayay sheegtay inay rajaynayso inay soo saarto kaarahaas oo ah kan isagu wax basaasa, rasaastana iska celin kara. Waxay rajaynaysaa sidoo kale inay soo saarto kaarahan oo beebo oo kale ah, askartana geeya goobaha furinta hore ee lagu dagaalamayo. Waxay sidoo kale sheegtay inay gacanta ku hayso mashruuc ay kaarahan ku samaynayso isagoo diyaaradaha la dagaalama, iyo weliba mid kale oo ay sheegtay inay ka dhiganayso buundooyin ciidamadu ay webiyada kaga gudbaan. Ugu dambaynna waxay sheegtay inay samaynayso kaarahan oo buudiga oo keliya ah, haddiiba ay jirto dowlad danaynaysana ay buudiga gadan karto, gudaha dalkeedana ku samaysan karto. Dhanka biladaha iyo horumarka uu ka soo hooyey dagaallo uu galay ayuu kaarahani haystaa eber. Ma jirto kaarahan ilaa iyo hadda dagaal uu arkay iyo waxa uu qabtay dowladda Hindida. Waase kaare ay sheegto dowladda Hindiya inuu yahay mid la jiil qaadi karaa kaarayaasha xilligan ay darajadoodu tahay 4.5. Isku soo wada duubo, markaaynu fiirino in loo baahan yahay dowlad ciidan leh inay haysato kaare ay iyadu gudaheeda ku farsamaysato, waxaynu odhan karnaa waa guulaad u weyn. Horumarinta kaaraha koowaad eed gudaha dalkaaga ku samaysaana waa mid aan dhammaan lahayn, dowlad walibana ay horumarsan karto kaaraheeda, mustaqbalkana gaarsiin karto inuu noqdo mid la jaan qaadi karaa kaarayaasha caalamka. Balse ilaa iyo haatan kaarahani maaha mid kaalimaha adduunka hore kaga jira kaarayaasha amaba lasoo hadal qaado. Dowladda Hindiduse waxay ku qanacsan tahay, maadaama uu yahay mid aanay cid ka baryin oy gacantooda ku farsamaysteen, inuu yahay mustaqbalka dhow mid caawin doona, inkastoo aana weliba lahayn matoorka ugu muhiimsan uu kaarahaasi ku shaqaynayo, laguna farsameeyo gudaha dalka Jarmalka, iyadoo aynu ognahay dowladaha reer galbeedka inay caan ku yihiin haddii aadan tooda u hoggaansamin inay cunaqabatayn ku saarayaan kuuna diidayaan qalabyada aad uga baahan tahay dalalkooda. Adiga fikraddaada, sidee baad u aragtaa kaaraha Hindidu ay samaysatay? Ma bilow wanaagsanba mise waa wax kaare loo ekaysiiyey? Fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid.